Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada.
Mentol kristalleri.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, si wacan may maqlaysaan? Soo dhawaada, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Warar badan baan idiin sidaa, warar badan baan idiin sidaa walaalayaal.
Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, waramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.
Fogeeye, fogeeye, fogeeye,
Bariga Afrika.
Fogeeye inaadeer, fogeeye. Mustafa Cabdilaahi Axmed Cali ayaa soo qoray fogeeye, war fogeeye, war
Waramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.
Sugaa baad qurcanaysaa. Xamde Xasan, soo dhawow inaad argacali. Waa idiin bilaabayaa warkay, soo dhawaada. Warar badan baan idiin sidaa. Fogeeye walaalayaal, fogeeye, fogeeye. Ninkana wuxuu yihi xoodiyo shidaalkii noo soo daa. Xoodi gobolka Saraar bay noqotay, shidaalkiina wuxuu noqday degmada Waridaad ama Wiriir. Naaway, naga bax, naga daqeelada. Cabdikariim Sheekh Axmed, soo dhawow inaad argacali.
Baradii dhaqankay barbaariya, runtii boqoraday baxnaaniya, barbaarta xulkiyo bulshada wacan, naftaa u buseeshay Boorame. Barihii dhaqankay barbaariya, runtii boqoraday baxnaaniya, barbaarta xulkiyo bulshada wacan, naftaa u buseeshay Boorame.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodobba waan isdul taagi doonaa. Lambar 1 waxaan isdul taagaya horta nin Dhulbahantaa baa saaka iga qosliyey. Wuxuu ihi garaadow kama daashaan miyaa inaad tidhaahdaan maalin walba waxbaa la kubsada? Ismaba dhibine. Waxaa la yidhi su-aasha lagu hadalkaa tidhaahdo haddaad ogtahay hadalka lagaa odhanayo maa tidhaahdeen. Ismaba dhibine. Waxaan ku yidhi wareedhe, idinku kufsigii miyaa ka daasheen? Annaga waa qoraal yaroo gacanta lagu qoraye. Idinku kufsigii weynaa miyaa ka daasheen? Soo idinkan wada markaa kan ka daasheen ayaanu ka daalaynaa annaguna sheegsheegista. Horta waxaan u malaynayaa waa gabadhii 31aad ee lagu kufsado intii Laascaanood ciidamadu bannaanka uga baxeen, ama kala dambayntii iyo dowladnimadii luntay, ama gala dagaalka rakaabu noqday. Waa abtigay uu rakaabu noqday.
Dhowr qodoba waa idiin sidaa oo ninkan iyo gabadhan inantan halkaa la dhigay dee way yara dambaynaya iyo qoladiisa iyo ciddaa u taqaanin iyo ciddii. Annagu ninkan Cali Samatar saaxiib baanuna, halkan aanu iminka isugu tegayna. Dheelina wuu ila socdaa, haddana isma weydiino waxaase, waanu wada shaahna, waa sheekaysanaa, kuna fogaan maayo. Dee qofka saaxiibka dadka looguma soo horreeyo, waa ceeb weeye. Dhaqankan anigu waa leeyahay, qofka aan saaxiibka nahay kuma dheereeyo, badihiisaba ma galo haddaan qofkaba saaxiib nahay. Waayo dee mid aanay garanayn bay isa surmayaan, aanaanu isgaranayna maxaa ii geeniya? Markaa yaqaan dhibaad noqonaysaa haddaad qofkaad isgaranaysaan ama wax isu tihiin dadka ugu horreyso. Weligaa waxaad noqonaysaa wiswis baad noqonaysaa, dadka ugu dhaqanka xun baad noqonaysaa. Saaxiibkii ku fogaan maayo. Waxa uu Isaaq iyo balaayo kala gurayan aniga waxii yaalla maaha. Anigu dee Isaaq shaksi baan kahay. Isaaq waa qaran, waa ummad ballaadhan. Hadduu Somaliland maagayo waa dowlad, hadduu Isaaq maaqayo Isaaq isma yaqaano, waa Ilaahay ummaddiisa iyo ciidda Ilaahay ka badan. Hargeysoo keliya 1,900,000 oo qof oo Isaaqa loogu tegayo subaxaa saaka ah, intaan gobolladii kale waaweynaa la gaadhin. Dee marka anigu miyaan odhan kara anaa difaacayo? Juuq looma odhan karo. Midda kale mayna gumeed baana markaan leeyahay Isaaq lama soo hadal qaadi karo. Waa la maagi karaa, waa la caayi karaa, wax kastaa la odhan karaa, maqaalaa laga qori karaa. Isaaq odeer dulqaadkeeda yeesha, dulqaadkeedana waa leediin oo idinkaa shibta ah. Markaa laandheera dad la maagayo la caayayo haddaa aragtaan oo la eryanayo, waa dad muuqda, waa laandheeranimada. Soo dhawaada. Haddaba qodobo kale aan ku horeynaya intaana ninka warkiisa gelin. Qodobadaasi waxa weeye, horta ciidamaha xalay la qaybiyey meesha Yogoori la yidhahdo lagu qaybiyey. Ciidamadaasi 400 bay gaadhayaan. Xoogaa gaadiid iyo xoogaa qorya-ana waa loo qaybiyey. Ciidamadaa waxaa la yidhi magaalooyinka Habar Jecle ugu sokeeya ayaa weeraraysaan oo ka bilaabaysaan demta, si culayskani u furfurmo Gooja Cadde. Meeshii Gooja Cadde lagu dhici waa. Ciidamaduna Gooja Cadde ma fadhiyaane, waxay fadhiyaan Maraaga, waxay fadhiyaan buurta Sayidka hoosteeda, waxay fadhiyaan Gooja Cadde, waxay fadhiyaan qeybta laamiga Laascaanood iyo isku xidha Somalilandta kaleo Yagoori iyo Guumaysi iyo eriyadaasoo dhan ciidanka Somaliland baa fadhiyo, taliyayaal gaara baa haysto aydaan aqono Gamca Yare ugu horeeyo. Haddaba waxaa la yidhi ciidamadan iyo eriyadan ay joogaan way adag tahay. Haddaba waa in magaalooyinka Habar Jeclo la weerara. Waxaanay isu sheegeen magaalada Laascaanood iyaa dumiyey bay leeyihin, ama sidan u galay Habar Jeclay isugu sheekeeyeen. Anigu dee mooji waxay Habar Jecle kaga jeclaadeen Isaaqa kale. Dhowr jeerna amba waan ku ihi, war Isaaq baa isgaranays, Habar Jeclaa isgaranaysaan, isma garanaysaan ummadahan kale ee Isaaqan kale afka la koraysaan iska daaya, idinma garanayo wallay ka tay toosi maayaane, waayo idinma yaqaaninba. Magaca Dhulbahantaba maalmo dhaweyd bay maqleen oo intan baraha bulshadu soo baxay bay maqleen. Marka Habar Jeclay jeclaadeen, waxay leeyihiin magaalooyinkooda ugu sokeeya sida Garadag oo kale, Oog oo kale, Ceeldhaab oo kale, Caynab oo kale, Qoorlugud oo kale, Coodanley oo kale, Bilidhiig oo kale hala weerara bay leeyihiin. Adigu magaalooyinka ayagaa kala dooran doona. Laakiin ma oga in loogu diyaariyey, reer waliba diyaarsaday wixiisii, wax alla wax ka dhul yaallaana aanay jirin, oo waxaan laga digtoonaaday waxaanu ka shaqaynayna meeshaba u fadhinay anagoo badanna ay waxaan tahay oo hore looga diyaargaroobo, dowladda Somaliland xitaa ka diyaargarowdo oo reer wax ka dhul yaalinba aanu jirin. Soo dhowo wariyaa Godmo Biyo Casin kastaan kaa xanaaqo yeelkii. Soo dhowo, soo dhowo. Waayo qof kasta luuqan kala socdaa, waan la socdaa waxa uu ku foogan yahay. Soo dhowaada. Haddaba ciidamada waa la qaybiyey, waxaana la doonayaa in dagaalkii loo bedelo dagaal beeleed oo ay ku sheekeeyaan, dabeedna Isaaq iyo Daarood ba isdilaya. Haddaba waa jufo Dhulbahantaa iyo jufo Habar Jeclaaho ay magaaladeeda iyagu weerareen ayay odhan, ayay ku sheekayn doonaan. Dabeedna sida ay iminkaba Iidooraan garanaynin isugu raraan ee Isaaq Iidoor baayo. Hadda Iidooraan garanayn hadda maqlay, Isaaqaan garanayninba maqlay haddoole war Dhulbahanta waa qoloma waa ayo ilaahigo kuwa Sacad Muuse baa guri war reerkan iyuu galaa horta ma Daarood ba ha oo deedna maqlay oo dee yidhi dhowaan baanu dee baraha bulshada ka maqalnay, mabaanu aqoonti. Jiif Caaqil Mahiigaan Meecaad, war bal soo dhawow inaad argaali mahiigaankii kalean kumudanu saaxiibkayna meelaha joogay soo dhow ee meelaha ka hadli jiray dee yaabkaba aha. Haddaba waxaan leeyahay beelaha Habar Jecle xuduudkaa ku taxan, Habar Jecloy waan ogahay oo halkan ceel shidaal ayaa ka wadaan oo mixnad baa laga wadaa. Waanaan idiin sheego, waxaan ku ihi waa dab Habar Jeclo lagu soo dhex tuurayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay intaa halkan u ciidan uruursanaysaan, Habar Jeclo badan oo aan ogahay, waxaan leeyahay intaa halkan u ciidan uruursanaysaan ceelkan iyo hawshan, war ka diyaargarooba arrintaa kale. Diyaar waa tiinoo waan ogahay, laakiin anigu inaan idiin soo gudbiyaabaa ila gudboon saacad kasta wixii idinku soo maqan.
Halkaa ciidan baa la ururinaya, la doonaya inay magaalooyinkiina ku dhufo ka dhaqaaq ka bilaabaan, oo ciidamadii iyo wixii lagu dhici waa, milatarigii lagu dhici waa, meel loo wadana garan maayo. Waxaa la doonaya in la idhahdo Isaaq iyo Daarood baa dagaalkii isu bedelay, iyadoo magaalada Habar Jecla leedahay la weeraray baa la doonaya in la idhahdo Isaaqo waka. Markaa Habar Jecla waxaan u sheegayaa, warnimayow, sheekaceelkaa inoo daboola, sheekaceelkaa ku heshiin mayno, wallaahi waan oga ee inoo daboola. Magaaladu hoos tegayana si toosaan u garanayaa, waa Wariir oo Waridaad hoos timaada. Caqliga meesha yaalla waa caqliga Xood iyo Xayiro, laba tuulo ah oo Saraar hoos tegaya, yidhi Tog Dheer bay hoos imanayaan. Halkaa markay maraysay anna waxaan idhi haddii sidaasi sax tahay, waaye Laascaanoodna Garooway hoos tagtaa, ee maxaa lagu haystaa dadka? Qodobkaa waan isweydiiyey. Haddana waxaan idhi wardal iyo tuulay kale yihiine, kadaa kadaa baan idhi. Markaa waxaan leeyahay, war ninka Xood iyo Xayire le Burcay hoos yimaadaane gobolka Saraar ka soo jarayow, hadda su-aashaadu way fudud oo waxaa lagu odhanayaa Laascaanood waaye Garooway hoos tagtaa, waayo adba qolaad ka guuraysaa, adba qabaa'il ayaad ka guuraysaa. Waxaa tii Xood iyo Xayire Qoryaalay hoos tegaya. Qoryaale cidda degta waynu garanaynaa, waa tuulada Qoryaale toga weyne maro. Ceel Cibraan reer Xarbi ayaa leh. Inaad argacaliyo reer Xarbi hadduu leeyaaba la qaadan laha. Reer Xarbi hadduu leeyahay dhibtaniba ma timaadeen, cidiba ma sii danayseen, hawshooda ay wadan lahaayeen oo iyagaanu isdaba taagi lahayn. Laakiin reero kaloo isu muuqdo, si gaara isugu muuqda ayaa iminka la leeyahay way isku haystaan wax. Haddaba waxaan leeyahay, war ceelkaasi meeshu hoos tago waynu garanaynaa, waa Weriir. Magaalada uu u dhowyey baanu hoos tagaa, wax walba cabir baa la saaraa. Haddii kaa Weriireed la iska dayo, la dhahdo ceel kale Xood laga helay, la yskaga hadhi maayo, waa laysku haystaa. Sababtoo ah Xoodi waxay hoos tagtaa gobolka Saraar bay hoos tagtaa. Inaad tidhahdo gobolka Togdheer baa maamulaya ama Saaxil baa maamulaysa, dee miyaan kaa yeelaya? Sooniga soo taagin meeshii markaa in laysku dilaabaad qorshaysay dee, oo reer weliba hubkiisa uruursado aanay waxba ka oolin. Haddaba Habar Jecle waxaan u sheegaya, war inta hubka isu uruursan lahaydeen oo ceel ku mashquuli lahaydeen, war bal sheeka ceelka inoo daboola, ama odayaal baynu u saari, ama magaaladu hoos tagaynu eegi, ama aaguba magaalada uu gobolka uu hoos tago Saraara baynu tegi, inoo yara daboola baan idin leeyahay. War hawl kalea taagani, caqliga fuudleydinkaga shubiye, inoo daboola. Mase la moodaa cidda ceelka carqaladiisa idiin soo rartay inay iyada qudheedu la shaqaynayso kuwa xagga shishe idinka soo weerarsan? Ma la moodaa? Taana waa halkaasa kaga tegaya. Dowladda Somalilandna waxaan u sheegayaa, carqaladda ceelka dowladda ay adaa bilaabay, annagina qaranka difaaca oo cadowga dibadda ka difaaca baanu islahay. Ilmaadeeraday oo 3000 ka badanina waxay difaacayaan oo joogaan jiidda qaranka ayay Somaliland ka difaacayaan. Haddana wayla soo hadlayaan, waxay leeyihiin wardee guryihii baa naloo dabamara, guryihii ayaa naloo dabamaro, gobolkii baa naloo dabamaray iyo dhulkii aanu deganayn xooluhu noo daaqi jirin ayaa wixii laga helay la doonayaa in magaalo kale la hoosgeeyo si kibira oo qayaxan. Markaa dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, wardee farafarayntaasi waxay keenaysaa in jiidda laga soo baxo ayay keenaysaa, ilaa adigii baa dabamaray ayay keenaysaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay joojiya ceelkaas si aan jiidda looga soo bixin, ilaa ninka jiidda jooga waa ninka deegaankan aad boobka ku samaynaysaan leh. Qodob kalena waan u sheegayaa dowladda, waxaan leeyahay, war si aynu dee u dagaalanno, bal carqaladan kale oo annaguna aanu shaashadaa ugu jeedino cadowgan shisheeye ina soo weeraray ee Soomaali weyn iyo balaayada iyo isbahaysiga leh, war dee carqalada kale inaa inaga daysaan maydiin eegta. Kolley ilaa qof noo lagama daa, dad noo lagama daala baa la yidhi. War maydiin eegtahay inaa inaga daysaan? Gudo iyo dibad waa laynaga soo weeraro, dagaalka inagu socdo waa la arkaaye. War inaa inaga daysaan carqalada gudaheenna maydiin eegta? Oo maanta maalin aanu Isaaq kala gurno ama magaalooyinka kala gurno ama Habar Jeclow si kala abtirino noome ee kee, war maydun ka dayni la caqliga wacnay, annaga nalama dhalan. Inaad sida wax u gorfaysaan oo garataan maxaa idiin diiday? Waaya, ka Habar Jeclee Xood iyo Xayiriyo Qoryaale ka soo raraya dadka ee doonaya inuu degaan dadleeyay boobo, waxaan u sheegayaa, war haddaad leedahay dadkani jiidda ayay ku maqan yihiin, joogi maayaan, igu wallaahi way soo gelayaan, adna joogi maysid ee sidaadi baad carari doontaa, qoryahana waa lagaala hadhi doonaa, dabeedna waanu ku qayili doonaa. Ee adeerow kadaa, kadaa dhibaatada oo colkan iyo waxaan aad gurayso jiidda ayaa looga baahan yahay, jiidda ina mari. Taasna halkaasaan ku joojinaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclay, arrintaasi waa mishi ee ka jooga Habar Jecle. Qodob labaadna waan u sheegaya, waxaan leeyahay war xalayto ciidamaa laydin diyaariyey, waa la qaybsaday, magaalooyinka ayaa loo qaybsaday, magaalooyinkiina ayaa la doonaya in ku dhufo ka dhaqaaq lagu sameeyo, dabeedna la yidhahdo Isaaq iyo Daarood baa isdilaya. Habar Jeclay, arrintaana Ka diyaargarooba reer Somaliland oo dhow dhanowna, ka diyaargarooba arrintaa magaalooyinkiina dagaalka la doonayo in la gaadhsiiyo, iyagoo alle u siciida oo aan dagaalba shaqo ku lahayn, oo Isaaq, Isaaq, Isaaq iyo ummada afka lala dhacaya aynaan garanayn meelay dee ka dagaalamayaan oo dadkan kala dagaalamayaan. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Dad baa reere ii soo qoraya. War Dhanaano waxaa le Cali Maxamed oo reer Yoonis baaloo Saraar bay hoos tagtaa. Wiriiri waa magaalo Alla Magan oo magaaladii suldaanka, waa magaalo Alla Magan reer Yoonis, Saraar bay hoos tagtaa. Xoodi waa magaalo reer Raago, Saraar bay hoos tagtaa. Xoodi waa magaalo reer Raago, Saraar bay hoos tagtaa. Xayiri waa la mid, Saraar bay hoos tagtaa. Xayir waa magaalo Cibran oo waa reer Xarbi baan u malaynayaa, Saraar bay hoos tagtaa. Maxaan idhaahayey, magaalooyinka boqolkaa magaale halkaa ku yaalla, Garhka, Goljanno waa magaalooyin Cumar Jibriil, kulli waxay hoos tagaan Saraar. Keliidyaal waa magaalo Cumar Jibriil, Saraar buu hoos tagaa. Markaad leedahay qolaan daba cararaya, Qoryaale ii taalla, haddaa waxaynu Laascaanood ku haysanaa, hooyadii nina casta ahayd was, maxaynu Laascaanood ku haysanaa waayi? Markaad tiri anigu qolaan daba cararaya, Qoryaalaa reerka iyagu yaallo, Qoryaalaan raacaya, halkaad ka keentay dabdaradan? Faqaayub waa magaalo reer Yunis. Muxuu ahaye magaaladii la odhan jiray? Ii sheeg magaaladii, ii sheeg la odhan jiray Jablehe, waa magaalo reer Yunis. Wuxuuba Burcay hoos tagaan, muran kama taagna. Haddaba waxaan leeyahay gobollada yaan la isku qasin, dadkana yaan la isku dilin. Jamballa wallaahi ka dhici maayo haddii xadiisamada ka soo degayo. Jambal ka dhici maayo wallaahi, cagtaa la ismarinaya, jiidana waa laga soo baxaya. Maxaa guri Dhulbahanto dhigaya nin gurigiisii la boobayo? Maxaa dhigaya? Waa nacasnimaa la ydhahdaa. Ee waxaan leeyahay inaga daboola arrintaa dhammaanteen baa layna rabaa, jamhuuriyaddii baa la rabaaye oo qarankiiba in laynagu dumiyaa la rabaaye. War inaga joojiya arbushkan iyo ceelkan iyo arrinkan. Xitaa nafi siyaasadeed inoo noqon maayo ee gudihii baa dabka shida. Taana halkaa idhig. Waxaan gelayaa ninkan warkiisa. Ninkan Cali Samatar baa la ydhahdaa, saaxiib baanu nahay. Waa beesha loo yaqaano, horta dadku Daarood bay u yaqaanin, ma aha Daarood, annagu waanu iswaraysan. Waa nin Maxamed ah, isagoo aabbihii iyo awowgii iyo waxaba waxaa dhalay reerka Habar Jecla la yidhahdo, weliba reerka la yidhahdo Reer Barre ee dega Caynabo eeriyadeeda loogu galo ee Reer Barre la yidhaahdo ayaana dhalay buu yidhi. Ka asal aanu ka soo jeednaa buu igu yidhi. Aaggaa Fiqishinigana wayse soo gaadhaan degaan ahaan. Gabadhan xagga hooye ayay ka walaala yihiin, waana gabadh Fiqishiniya oo Habar Gidira oo Cali Ayaanla ah. Gabadhan la kubsado u malayn maayo dee Habar Gidir in wax laga haysanayo ama laga biraysanayo. Fiqishiniguna waa la mid oo waa reer yar haddana daba oo reeraa yaryari waa dhimbiilina ogtiin mooye. Reer kasta Isaaqaba xitaa reerihiisa yaryar waa dab, Hawiyaana reerahooda yaryar waa la mid, Daaroodkana qudhooda reerahooda yaryar ma hawl yaraa oo reeraa yaryar looma dhawaado sanadahan la joogo. Reer wariba boobuu sitaayo, reeraha waaweyn iyo reeraha yaryar iminka waxa is ururiyo baqa reeraha waaweyn. Anigu reer Yoonis baan hor, reeraha yaga yaryar baa laga baqaa. 11-ka reer Yoonis saddexda ugu yaryar sida Reer Barre, Looge iyo Cilmi Baalle, Muuse Baalle, reeraha yaryar waa layska ururiya. Cid kasta Maxamed iyo Muuse toonna looma dhawaado, walle iyo bilay ka taha inaana la hungureyno, wallahi nala soo eegin. Faanina maayada wayga dhabo, cid waliba way garanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa de anigu loogaan aho, wallahi inaan xitaa hablaha iyaga kursi iska daayey. Ninka nalaga dilo weligayo waxaanu dhahay reerka aan ma qaadan. Malaa 2800 oo ninna waanu reer, labada reere ugu yaryar baanu ka midnahay reer Yonis. 2800 oo nin baanu noqonaan malanaya tiradii ugu dambeysay. Haddaan yar haddaan xaqiiqo sheego dee baanka aan ka saaro, waxaanu nahay reerka xitaa qof laga dilo mag madnoocay ee ama ee yidhaahda may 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 mag maxay ma hebel waar may may magtuba waa naga madnooc, waa xeer meel yaallaba. Haddaad dishaba baarqabaa yaalla, haddaad dishaba iga walla cid kasta orod weydii. Dumarka iyagana dee kursigooda iskaba daaye, dee looma lama eegi karaba. Balaayo waa tii laga qaaday, balaayo waa tii laga kelmad xun baanad odhan karin, iska daa kubsi. Taana halkaa ii dhigo. Waxaan leeyahay ninkan haddaba waxaa la yidhahdaa Cali Samatar. Horta waxaa dhalay beesha Habar Jeclo, siiba reerka Reer Barre la yidhahda ayuu igu yidhi ka awow, ka awow, reerkaasaana dhalay. Wuxuu yidhi anigu Daarood ma yihi, waxaan ahay nin Maxamed ah. Maxamed waxay la joogi jireen oo berigii hore haysan jiray oo weliba ay u qaybsanaayeen Boho Faarax, reerka la yidhaahdee Faarax Biciide iyo Iidle Faarax Biciide iyo Axmed Faarax Biciide ayay la ooli jireen. Waa reerkii ay ku soo baxday heestii ahayd markii dhowriyo siddeetanaadkii la yidhi soo dhow adeer Cawad Jaamac Cawad soo dhow. Waa reerkii yidhi berigii dhowriyo siddeetanaadkii markii dagaalkii qarxayey weynaa ee faqashta iyo jabhadda uu qarxayey ee dowladda iyo dee Aslamtu kacday, Ayaa waraaq loo keenay, waraaqaa la qaybiyey, ina Saleebaan Daflaa qaybinayay waraaqaha. Reero badan ayaa berigaa Daarood laga dhigay. Markaan Isaaqoo idin leeyahay, war albaabka fura oo 80 odayaa nagu hortaagantiin fura, oo 12 iyo 15 odayaashan ka dhiga, 80 reer Shaxshaxaaqa ilaa qiyaamaa nagu hortaagantihiin, ayaa ila yaabtan. Maxamed berigaa ayaa waxaa laga dhigay Daarood iyagoo Biciide la yaalla, oo qaybna Axmed Faarax Biciidaa sheegan jiray, qaybna Iidla sheegan jiray. Nin Maxamed ha yimaado ha igu beeniyo. Qaybna waxaa sheegan jiray Baho. Adigu Muuse Ismaaciil inay la ooli jirtay ma hubo, laakiin saddexdaa reeroo Biciide Faarax Biciide ka mid ah ayay u qaybsanaan jireen. Adigu Iidlayaal, Iidla Biciide iyo Iidla Faarax iyo Axmed Faarax Biciide. Weliba inta ugu badan Axmed Faarax Biciide ayaa sheegan jiray oo la ooli jiray. Dad baa iisoo qoraya qabyaaladii qofa allamee kufsigii oo qofa, maxaad kufsigan u arki waaya. Berigaas ayay dabeedna hees bay tiriyeen. Heestii waxaan ka xasuustaa markii la yidhi Daarood baa tihiin, dadkan waa la dhammaynayaa, reerahan waa la dhammaynaya, ayay waxay idhaahdeen in waraaqi noo timi Warsangeli in nala qoray, war miyaa ka haysan? Waa reerihii berigaa heesaha laga diiwaangeliyey. Haddaba waxaan leeyahay, Cali Samatar Daarood ahaan haw dilina. Mar innagaa dhalle wuxuu doonaha ku hadlay, ka awow ka awow Habar Jeclaa dhasho, niman reer Barre la yidhahdaa dhalay oo Habar Jeclaa. 1989 iyo 89kii ayay guureen. Wata halkaa nagu soo qorayo Cawa Jaamac Awood ku soo qorayo. Waa runtii, waa xilliyada aan filaya inay guureen. Waa dadkii la daaroodeeyey ee la raray ee la yidhi reerkan Isaaq la yidhahdo waa la tirtirayaa, xitaa Biciidahan idin lahaa waa la tirtirayaae, orda oo sheegta dadka guura oo Daarood noqda. Albaabka Daaroodka ayaa loo fura. Waxaan reere yaryar qurjufqaajafaa maqashaana injirta ah waa la daaroodeeyo, Daarood baa lagu sheegaya, maaha Daarood. Marka horebana odaygan Daarood ay sheeganayaan, cidba ma dhali jirin. Odayga ninkan yaga dhalay nin odayga u shaqeeyu ahaa, daarta u ooda, laakiin waa la iska sheeganaya, de waa la soo celcelinaya inuu deedna run baa laga dhigaya. Xitaa anigu war baan hayaa odhanayaa Samaroon Siciid reerka la yidhahdaa waa Samaroon Siciid Shixishaxaaq ayaan maqlayba. Laakiin oo waxaan maqlay 2000 taariikhda ayaan maqlay, laakiin waa dad ba adigu oo Isaaq waaweyn baa ila murmay, guri maya, Samaroon Siciid baa la yidhaahdaa, wataa Samaroon Siciid Shixishaxaaq baanu maqla, laakiin waxay ku yidhahdeen Shixishaxaaq sideedan buu dhala. Laakiin anigu tirada aan hayo Shixishaxaaq 12 baabay ahayd, waana soo saxaya qoraalkaa, waan soo gudbinaya. Marka waxaan idiin sheegaya oo weliba dhaba, laakiin dadku mid beena bay soo celcelinayaan. Haddaba ninkani maaha Daarood, waa nin Maxamed ah. Maxamedku waa dad iska dun wacan, laakiin de waxaa lahaa Biciida ilmadeerayaal dee lahaa, ilaa run baa la doonayaa. Xitaa ka laga dilo Biciida usoo aari jiray ama magta qaadan jiray, wallahi inaan la eegi jirin. Oo Axmed Faarax Biciide iyo Iidle Faarax Biciide iyo Baha Faarax Biciide iyo Iidle Biciide, adigu dadkaas halkaasay ahaayeen. In yar baa redioniska soo gaari jirtay baan u malanaya haddaan taariikhdaa qaldo. Cali Samatarna waa nin Maxamed ah. Haddaba Daaroodka 89kii bay Daaroodba noqdeen oo la yidhi Daarood baa tihi. Daaroodna maaha, wallaahi bay ka tahay reer Shixishaxaaq waa uga dhow, oo hadday doonaan Muuse Abukor waa noqon karaan, Biciide walaalkii waa noqon karaan. Dee waa qalad dhacayo, nimankii waa guureen, laakiin imankada haddii la gaadho dee waa la gaadhi karaa. Haddaba ninkani waa in waraaqi noo timi Warsangeli ina la qoray, war miyaa ka hayseen weeye. Reerkiisu waa reer Maxamed ah, Habar Jeclaana dhashay. Daaroodku sheeganayana igu wallaahi 100 jeer waxaa uga dhow reer Shixishaxaaq baa uga dhow. Taasi wataa. Reer Dood buuri, reer Dood adeer waa reer Habar Jeclaa, waa Dood Muuseba, waa Dood Muuse Abakor Misatalo waa Dood. Adigu waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Dood maya, waa Dooda Bokor Jibriil, waa Dooda Bokor Jibriil. Magaca reeraha iyaga ha soo qorqorin daadeer gacali. Taana halkaa idhi. Inantan la kubsaday waa walaalo, xagga hooyay ka walaaleeyeen, hooyaa wada dhashay. Waa ina foqishinaya, toddoba ciyaale bay korsanaysay, qaadka ayay ku iibin jirtay Laascaanood. Laba nin baa ka daba carraabay oo Dhulbahantoo Jaamac Siyaad beesha loo yaqaana. Way kubsadeen, say doonaan bay ka yeeleen. Markii ay kubsadeene ka tageen ayay garaacday reerkoodii. Reerkoodii oo yaacaya baa yimi. Laba arrimoodba xalay way ka dhacday, habeen hore way ka dhacday Laascaanood. Waa mare waxa islaayey dumar Majeerteena baa saw ciidankoodii soo raaco, yidhi magaaladiiba annagaa ku ganacsanayno, dadkiiba dhexal wareejiyey. Waa midda labaadee nimankii fiqishini markiiba way yimaadeen, qoryahay gurtoona, waxay dhahaan hanaloo soo qabto nimankii gabadheeda faraxumeeyey. Dhulbahantiina waxay dhahaan aynu hoos u dhammayno. Maya badhe, wax hoos loo dhammaynaya ma jirto.
Wax hoos loo dhammaynayaa ma jirto ee noo soo qabta nimankii. Horta nimankii soo qabta, wax kale wax kaleba ha dhacaan. Horta nimankii soo qabta, sidaynu doonaba aynu u dhammaynay. Way soo qaban waayeen, waxay dhaheen hoos u dhammayno. Maya bay dhahay, wallaahi bay ka tahay. Arrintaa jiq baa laysku ahaa, xalayna waa la kala fadhiyey oo jiq baa laysku ahaa. Oo iyagu waxay doonayaan qolada Dhulbahantay inay faraxumayntii iyo edabdarradii iyo gabkii nimankan lagu sameeyey in la dado, busta la saaro, oo ay isleeyihin yaa laydinka faa'iidaysan. Qolada kalena waxay u aragtaa dee edabdarro iyo gumayn kale u aragtaa. Oo aniga qudhaydu waxaan leeyahay, warde xagga dumarka layskama maree, waa waxyaabaa laysku rugmado, laysku dilay. Adeer, nimanka dee gabadha kubsade u soo qabta. Kaaga darana haddaa kuwan ka baxsataan xitaa miyaa ka baxsanaysaan? Miyaa ka baxsanaysaan ubadkeediioo toddoba abaa joogo, rag iyo dumar bale oo toddoba abaa jooga, rag baa hooyadood kubsatay. Waana kibir dee, waanay geranayeen kuwa ka daba carraabay. Waa kibir, isyeelyeel, waa quursi, waa edabdarro oo wallaahaya waa quursi ayaa la yidhahdaa. Lagama gar qaato arrimahaas oo kale. Waxaan leeyahay, war haddii Fiqishini xitaa ciidan u baahdo, igu wallaahi annagaa u joogna oo lama eegi karo. Waa niman Irir Samaale ah dee, laakiin waaba Habar Gidir oo Ilaahay unbay u baahan yihiin. Boqoryana waa haystaan. Dunida waxay yaqaaniinna dagaal baa jira. Waaya, waxay ka yaqaaniinba dunida Habargidirna dagaal baa jira. Ilaa Cayr baa laysidhi Muqdisho ka saaro, dagaalkii 4 bilood ahaa ka dhacayo, togaga dhiigu raaco, haddana cidi saari kari weyd. Hadda waa Cayroo waa jilibka ay ka tirsan yihiin nimanka Fiqishin. Waa Cayroo waa ayaan la Cayr. Weliba dunida waxay ka yaqaaniin xabad iyo rasaas iyo wax iska celin baa jirta. Dhulbahante waxaan leeyahay, xabadda ha isku ballaadhan inay u soo qabta. Dagaal kalea ku jirteen oo islahaydeen hawl kale gala oo meela u wadaan aanan garanayni. Xagga dumarka layskama maree, soo qabta nimankaa oo birta ku soo xidha. Nimankaasi hadday dhahaan xitaa ha naloo laayo, u laaya. Gabadhaasi waa sidaa. Ninkana xagga hooyay ka walaal yihiin. Ninkana Daaroodkan uu dheeli u doodayo u qaylinayo maaha. Biciidoo lahaan jiray oo magta ay la bixin jireen, oo ay qaybina Axmed Faarax Biciiday magta la bixin jirtay, qaybina Reer Idley magta la bixin jirtay oo iskala ooli jirtay, oo dee ay sheegan jireen oo dabada la gelin jireen. Markay 5 bilood marka ku yidhaaho Reer Iidlaan ahay buu maalinta u dambaysa koonaya anigu Maxamed baana. Qaybina Baha Faarax Biciiday sheegan jirtay. Haddaba waxaan idin leeyahay, isagana ka isir waxaa dhalay Habar Jeclo reer Caynabuu haayo. Waxaa dhalay, siduu isagu iiga sheekeeyey isagoo iga ceebla, waxaa dhalay reer Barre, reerka la yidhaahdo reer caan oo reer Barre ah oo reer hebel, reer hebel dherag la cadde, magac noocaasa bay leeyihin. Reer hebel waxaa la cadde, reer la yidhaahdo reer Barre ah baa dhalay isaga awowgii iyo aabihiiba. Hal maalin aanu sheekaysanu iiga sheekeeyey. Marka waxaan leeyahay, calow sharaf iyo karaamaad iga mudantay, ku duri maayo. 24-ka saa halkaas daga maagaysa. Walaashaana waa kuwaa kubsaday nimankaad u doodaysa ee orodo Maxamudkaagana ku duul. Adaaba maanta laandheera ah oo ciddaada ku fayli kare. Daaroodkan iyo waxaan aanad ahayna ha isku qasbin. Orodoo Maxamudkaaga duuli oo laandheere oo ha isku disin cid aanad ahayn. Labada reer Shixishaxaaq baad u dhowdahayba haddaad cid sheeganayso. Habar Jeclaad u dhowdo, Biciidaad u dhowda, ama reeryooniska Ilaahay iyo Cumarka Ilaahay sheego iyo salamadooda iyo dadkaa sheego, laakiin ha isku tisin Daarood aanad ahayn. In waraaqi noo timi Warsangeli in nala qoray war miyaa ka haysin? Taana halka ayaan kaga tegayaa. Ninkaa walaashi baa la kubsadoo saaka tacsi baa u taalla, halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka kale, dumar Majeerteena ayaa la soo raray oo soo raacay ciidamadii Majeerteenka ee lahaa dalkaa la xoreynaya ee baryo culusta ahaa. Waxay qaadka ku iibin jireen. Waxay ogaadeen in qaadkiina Jabuutaawe la laablaabay, waxay ogaadeen in qaadkii kale la laablaabay, waxay ogaadeen in Suxul dhintay, waxay ogaadeen in kii kalena Jabuutaawe qaad ku iibin jiray la dilay oo Dhulbahanta dhexdiisa iska Majeerteen dilay. Oo markii waxay laayeen dadkii qaadka ku iibin jiray Laascaanood markay yimaadeen Laascaanood Majeerteenku. Kadibna dumarkoodii qaadka iibin jiray baa soo raaco magaaladii la dhexal wareegay. Qaybi waa u cabti qaadkii iyo ganacsigii dumar baa la wareegay. Qaadkii magaalada soo gelaya soo degayay Majeerteen baa la wareego, Garowe intu kusoo degaabaa baabuur lagu soo qaadaa. Dabeedna dumarkii Dhulbahantay qaadka ku iibin jirayabaa islaayey iyo dumarkii Majeerteena islahaa dhexal wareejiya Garowe ka soo yaacee doonaya inay Laascaanood ku ganacsadaan. Halkii la islahaa magaalaa la xoreynaya dagaal baa la gelay, iyagu waa ganacsidoon. Xalay labadaa dumarana waa la kala weerayo, waa la kala weerayo. Qaybina Dhulbahanto tahay, qaybina tahay Majeerteen, oo ay Majeerteenkaana khaldan. Maxaa nin magaaladii iyo dumar magaaladooda ku keenaya? Saad ugu ganacsan kartaa? Sidaad ugu ganacsan kartaa? Ma garanayo de anugu. Waxa dhi anagaa ku shaqaystano mise weliba baangayaal soo gurtay. Waa la kala weerayo, waxa la war belukaadii. Taasina waa halkaa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa qodobka u dambeeya.
Waxaan idiin sheegayaa, war magaaladii Laascaanood khamrigii iyo kufsigii iyo xashiishadii wixii sidii bay u socdaan. In yaroo ciidanoo Cabdimadoobe wataabaa daashay baa lagu leeyahy. In yaroo Cabdimadoobe wato ayaa qancilo oo daashay, laakiin nimankii Majeerteen weli badankoodu waxay taagan yihiin, war meesha calankii ka taaga, dagaalkii aanu galle. Qoladii Jaamac Siyaadna waxay leedahay iyo Maxamuud Garaadna waxay leedahay, war meesha haddii wax Dhulbahanta leeyahay lahayana waa lahaya, haddii kalena barteedii baanu ahayna, maxaa u dumiseen wax yagii iyo malabka yagii? Taasina waa halkaa. Dee waxaan leeyahay, war dee dagaalka ha idinla galaan Majeerteena, dee Puntland iska Puntland dee calankeeda maa ka taagtaanba, markaasuu annagana dagaalku noo macaanaan lahayo meesha Soomaaliya iyo Somaliland inay isku dilayaanoo saxa oo waadhi oo la arkayay noqon lahayd, dee calankii Puntland ka taaga. Mid kale, qolada Dhulbahanta waanu digayaa ee abtiyaashaya, waxaan idinka digayaa, Somaliland intaa keligiina haydeen idinlamay dagaalamayn, way cadhaysan yihiin baa lalahaa, magaalada laydinka baxayo, waa laydin nabadgelinayo, inta laydin soo qabtaa baa laydin sii deynayo, meesha ciidanku qabsadaa baa laydinka baxay. Laakiin balaayaa soo urursateen Soomaaliya aa ka soo urursateen iyo Caabud Waaq iyo Gallaadi iyo Qalloocan aa ka soo ururseen iyo yaa reer hebelaay khanaayad Hindi oo dheer baa daarateen. Sidaa daraaddeed Somaliland Itaali wixii 40% waxay ciidan iyo hub haysay waxay isugu keentay soonahadaa xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto. Waxay ballan ku qaaday inay sakuumayso wixii madaxa qaada. Sidaa daraaddeed Dhulbahanta waxaan odhan lahaa, dagaalka cid isaga horraysiiya. Anigu ma jecli dad reer Somaliland tino, weliba dad aanu isxignaa tino inaad dhammaataan ma jecli, wallaahi ma jecli. Nin idinka dhintana wallaahi kuma faraxsani, waayo waa dadka yagiyo, waa nin Soomaaliyeed, marna waa nin reer Somaliland, marna waa Dhulbahanto aanu dadka isugu xigno. Maba jecli anigu dhibaatadiina, ninkaygaa buuqaya 24-ka saac, walle iyo biliya tolla iga tahay, dhibaatadiina ma jecli. Laakiin abtayaal, idinkii baa madax madaxa oo miyaad aragtay dumar suu ku soo ordaya? Waxaa tihiin nimanka ay Fihiimo Quuje iyo Kabtan Laxdu dagaal gelinayaan baa tihiin, ee khanaayadii iyo Hindiga u akhriyayaan. Mar haddii dumarka tii dhiigga shubaysay iyadoo waxaa yidhahda arta Fihiime akhriyaysaan arkay oo dagaal gelinaysa, iyadiina u soo labisatay, sawir baabay kaga noolaatay. Dimaashiday sawir baabay kaga noolaatay, sawir ayay kaga dhiragtayba. Meeshanay mujaahidada sheegatay, alayle mujaahidadu waa taa wad ilaa kuwaasaa dagaal gelinaysaa. Haddaba waxaan leeyahay Dhulbahanta hal talaan siinaya: war meeshii col kalea soo geliseen oo Somaliland idiin turi mayso, sababtoo ah col kalea soo geliseen oo inaa idinkii tihiin iyo inay wixii aa soo ururiseen yihiin cadowga ahaa la kala garan maayo. Laakiin intaa Dhulbahanta khalaya ahaydeen 200 oo waqti daayac ayaa Somaliland ka helayseen, oo mar dad reer Somaliland ahaydeen, mar kale shacab ba ahaydeen, mar dad cadhaysan ba ahaydeen, 100 nooc, mar ciidankaa ka mid ahaydeen, 100 nooc ayaa laydin ixtiraamayay. Laakiin idinka ayaa rabbigiin risaas ka baryo, khanaayad iyo hees dheer daartay, Daaroodey, reer hebeley, iidooley, khanaayad noocana garaacday. Markaa sidaa daraaddeed Somaliland sharafteeda iyo cirdigeeda iyo xuduudkeeda way difaacanaysaa, bunna ka dhimi mayso waxa aa soo ururiseen. Markaa waxaan oon lahaa, war kolka kuwaa soo ururiseen ha dhammaadaana iska horraysiiya, oo yaan idinka la yska kiin horraysiin. Meel xoroobaysaa ma jirto, dowlad iyo shacab baa iska horkeenaysaan iyo khanaayad iyo baryo culuse. Bannaankana ha ugu bixina ciidankaa bilaa iimaanka ahee Somaliland. Wax la barayba dagaal baa jira, waxay sitaanba hubkii cuslaa baa jira. Xalayna waan idiin sheego, waxaan ku dowladda Somaliland hub ka maqan waxaan ogahay nuclearka wax gumaadee qaaradaha isaga tallaaba. Kufurta bilaahi intii kaleba gacanta ayay ku haysaa, eeyaan laydiin qarin oo meesha laydinku dhammayn. Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay, wareeraha kale iska horraysiiya, la waanu soo gurman, iska horraysiiyo oo Dhulbahanta waxa isdhammaynina, dadka iyagii baa tiini, yaa nacasnima idin qaadin. Kuwa idiin soo gurmaday iska horraysiiya oo ku dabagabada oo noo xoreeya dhahoo reer yar sheegta, faankan iyo balaayadan iyo dhaqdhaqdan dhima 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 dhima, ilaa waynu sognay fara'aan iyo tayahaan way sognahay, dhima dhima dhararaqda dhima. Oo Majeerteenkaa laandheeraa sheegtay da idinka faraha badan leeya, laandheeranimada isu daba taago oo iyo balaayadiina kale iyo Mareexaanada iyo waxaa idiin yimi ee kibirku wado ha dhammaadaan madarayaale, kuwaas soo geliya. Kuwaasina ama yaqaanin Somaliland, si wacan ha u bartaane, oo Mareexaankuna balse wacan ha u barta Somaliland iyo nimankan la sheegayey iyo Samaroontan iyo Isaaqan iyo balaayadan iyo Jaamacsiyaadkan iyo waxaan hubaysan ma garanaye, iska horraysiiya aada oon laha. Laakiin idinku ha ismiidaaminina, waayo markaa shacab tihiin, hub laydiin qaybinayo, xoogaa qoryo ah, bandiirtaa shilkaha iyo dhishiikaha iyo balaayada iyo hub kaloo wax gumaadaan ogahay aad afka ka gasho, dee sida laxooxda ayaad shaaxidi, sida laxooxda ayaad shaaxidi. Somalilandna intaa weydin sugaysaa inaad soo hub urursataan.
Inaa isa soo miidaamisaan. Laba saddex dagaal baa idinku hadhay oo waa ognahay, laakiin waa laydin diyaar. Taa halkaa idhig, waa dowladda taasi. Habar Jeclada xuduudkaa ku dhereeran waxaan u sheegayaa, waan ogahay oo waxba idinkama dhul yaallin. Waan ogahay ilaa gaadiid dagaal baa diyaarsateen, waxay tahay yaa layna soo hungureen, waa layna hadal hayaa, innagu waxaynu geysanay ma jirtiin. Degaankiina ku sugnaada, hal qofaa wax u geysataan yaanu jirin. Laakiin intaa in leeg haddii laydinku baydho, intaa in leeg haddii laydinku baydho, waa garanaysaan casharada aad dhigi jirteen oo kibiroo laydinla yimaado. Anigu kibir dad ugu tago idinma lihi, cashar dhiga baan idin leeyahay oo yaanadar nacasnimo laydinku iman. Waa xuduudkaa garada ka soo bilow Ceeldhaab, Oog, Caynaba, Qorulugud, Coodaley, Billidhiig, intaasoo magaalo xuduudkaa ku taxan. Waxaan idiin sheegayaa beesha Sacad Yoonise Bohol degtana waxaan leeyahay, waar idinka qudhiina dee laydinma jeclaa. Inkastoo haddii xaggaa sacabka u garaacayseen oo macalkuwa idinka dhintay abtiyaalaada firteen, haddana laydinma jecla, laydinma jeclo. Rag Isaaqun baa tihi oo dadka la hadal haye la raadinayaa tina Isaaq, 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 haddana is ogeyna Isaqoon baa tihiin. War Sacad Yoonisow diyaar ahaada, waxba yaana idinka dhulo. Nacasnimo kolle laydinku iman maayo. Sanadka reeraha yaryari waa garaacan yihiin, yeelka ayaa nacasnimo laydinku iman. Nacasnimada anigu reeraha waaweyn baan uga baqaya, nacasnimada reeraha waaweyn ayaan uga baqaya, laakiin reeraha yaryar nacasnimo loogu iman maayo. Haddaba Sacad Yoonis waxaan leeyahay, war kolle diyaar baa tihiinoo waan oga, adeer yaa nacasnimo laydinku iman oo waxba yaana idinka dhuloolin ayaan idin leeyahay idinkana. Taana halkaa idhig. Ceelka shidaalka ah aan ku noqdo. Waxaan leeyahay, war arrintaa inoo daboola, arrin kalaa inagu dul awr kalaa inagu dulkaajaye, arrintaa inoo daboola. Arrintaasi majority waa gobolka Saraaro, waynu ogna. Xuduudka iyo calaamadaha iyo maamka gobol walba u yaallaa waa kii dowladdiisa Yaad Barre. Maam kaloo cusub maynaan dhigan oo dunida intiraafka maynu helin. Waxaan leeyahay dadka yaan laysku jebin. Haddii ceelkaasi xood noqdana Waridaad buu hoos tegayaa, kadib gobolka Saraar buu hoos tegayaa, xaruntiisu Caynaba tahay. Hadduu Wiriir noqdana Waridaad buu hoos tegayaa, kadibna gobolka Caynabuu hoos tegayaa, xaruntiisu Caynaba tahay. Ha laga joojiyo dadka gobolladan kale durbaanada tumanaya iyo khanaayadan kale. War dadka ayaa laysku jebinaya. Qawaacibkeedana wuu helayaa, igu wallaahaya ninka durbaankaa garaaca qawaacibkeeda wuu helayaa. Maanta Habar Jecle dhexdeeda dagaal iyo colaad ka doonaya wuu helayaa. Anigu ka daaya baan leeyahay, haddii kale waxba hayga siinina. Waxa laga helo ciday wax ka dhul yaallayna ma jirto. Niman baan arkayey Habar Jeclada halkaa Saraar degana baan arkayo, qoryo badan iyo hub badan urursanaya iyo gaadiid badan diyaarsaday oo u diyaarsaday ceelkaa. Waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, xagga kalaa laynaga rabaa, u kaadiye, u kaadiyo, wanaag ku doona, wax wanaag, wanaag wax ku doona baan leeyahay. Qolada kale dhibta wadee laga cabanayana waxaan leeyahay, war nimankaa waxba kaba dhul yaallina, Habar Jecle dhexdeeda colaad ha ka raadinina. Idinkoo og sida laynoo raadinayo, Habar Jeclaba Daaroodoo dhani rabo oo idguda iyo dabad laynagaga mudaharaaday, inaad dhexdeenna ka raadisaan cuqubo kale, anigu waa idiin nacasnimo baan idin leeyahay. Intaan idiin diigi karana tolkay baa tiino, waan idiin digaya, waan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Tuulada Xood iyo labada tuulood Xood iyo Xayirna, war waa gobolka Saraar, waa gobolka Saraar. Haddii la diido dee adeer, maxaa diidaya in Laascaanoodba Garowa noqoto? Maxaa diidaya? Ilaa adba adigan dhaa iska ridayey se dadka kalenu khanaayadda iyo Hindiga ula tagnaa. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Warba halkaa waxaan ka salaamaya reerkii Landheere ahaa ee Torjecle. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Waxaa laygu yidhi boqorkii, suldaankii guud ama boqorkii guud baa soo wadaana beelaha Somaliland. Dee soo wada, waa idin soo dhaweynaynaa, soo wada, waa idinla dhisaynaa walaal. Anna kolley dee dhowr idaacadood baan hayaa, waa idin raacinaya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.